Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhegeystayaal barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada dhegeystayaal barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa aan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona golaha wakiilada Somaliland oo meel mariyey xeerka caymiska shirkadaha. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa Guuleed Muuse Galaal oo ah guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland oo ka warramaya ahamiyadda ay hay'addan u leedahay dalka iyo shirkadaha caymiska. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo 110 arday oo bartay xirfado kala duwan u soo xidhay tobabarkaasi kadib markii ay dhammaysteen. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa dhegaystayaal, heesta aanu ku soo xidhi doonana waxa ay noqon doontaa:
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa go'daa?
Wahaag dhegaystayaal, heestaasi Gari Ma Kaa Baxdaa iyo fanaaniinta kala duwan ee codadkoos talantaaliya isku wadaagsanaya. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa ayaad ku dhegaysan doontaan. Aynu soo qaadanno qormada koowaad ee barnaamijka daafurkan uga dhigayno. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey dhowaan xeerka caymiska shirkadaha. Haddaba Guuleedi Muuse Galaal, guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland, ayaa waxaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warramay ahamiyadda ay hay'addan u leedahay dalka Somaliland iyo shirkadaha caymiska kadib markii ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland. Weriye Xasan Maxamed Muuse oo ka tirsan warbaahinta qaranka Somaliland ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha arrimahaasi la yeeshay guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland Guuleed Muuse Galaal. Haddaba ugu horeyne, guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland waxa uu mahadnaqayaa golaha ansixiyey ama meelmariyey xeerkan shirkadaha caymiska. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland isagoo ka warrami doona ahamiyadda ay shirkadaha caymisku leeyihiin dalka Somaliland. Waa kan soo guddoomiyu arrintaasi ka hadlaya ugu horreyn.
Waxaa mahad gaara leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo ku dhiiraday inuu hay'addan aasaaso 2 sannadood ka horow. Wakhtiyo badan bay soo martay, labadii sannadood ilaa saddex ilaa 2 sannadood iyo badh ayay imika ayay jirtay hay'addani. Isagana mahad gooni ah ayaanu ugu mahadnaqaynaa sida ugu dhiiraday inuu insurance ama caymis ku soo kordhiyo horumarka waddanka. Waxaa si gaar ah u mahad leh aan ugu mahad celinayaa labada gole ee qaran, guurtida iyo wakiilada iyo maxkamadda. Xeerkani saddexdaa uu soo maray si wanaagsan bay u tafatireen, si wanaagsan bay uga howlgaleen. Marka iyagana mahad gooni ah oo khaas ah ayaan uga soo jeedinaya halkan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka Somaliland oo iminka fursad u helay mashaakilo iyo culays fara badan oo markii hore haystay inay Inay iminka helaan wax ka dulqaada culayska oo ah magta, badbaadinta oo iyaduna aada muhiim u ah. Magtu iman mayso haddaan la badbaadin dadka. Marka waxaa ugu muhiimsan marka hore oo annagu istaraatiijiyadeedu ay tahay marka hore in la badbaadiyo. Ilaa 200 oo qofood baa sanadkii, ilaa 200, 220 qofood baa ku dhinta, ilaa 5,000 oo qofoodna way ku dhaawacmaan. Marka waxaa istaraatiijiyadeenu markii hore ay tahay inaanu badbaadada aanu ku dadaalno annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda. Talabaadna hadhow waxa weeye caymiskii. Marka caymisku marka waa yaraanaya haddii dadkii la badbaadiyo. Waxa kale oo aan doonayaa inaan halkan ka sheego inuu caymiskani yahay caymis islaamiya oo kusoo kordhinaya wax fara badan iyo dhaqaale fara badan waddanka iyo waddankeena Somaliland.
Mudane guddoomiye, xeerkani muxuu hay-adda u fududeynaya iyo sidoo kale ciddii kale ee la taxalluqda arrimaha caymiska? Bal waxyaabaha faa'iidadu idiin leeyahay hay-adda dadka bal noo sharax.
Horta caymisku wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha waddan. Haddaanu dhaqaalihiisa iyo asaaska dhaqaaluhu aanu u dhisnayn, ma horumarkuma imanayo. Waxyaalaha aada ugu muhiimka ah waxa weeye uu xeerkan u leeyahay, horta marka hore waa badbaadada dadka. 220 qofood oo ku dhimanaya shil waxa weeye waa wax aada maaragtay looga howlgalaa. Marka caymiskan wuxuu ka saacidaya marka hore in dadka la badbaadiyo, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha dowladda sida traafiga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa jira dadkii qofkii baabuurkii marka uu kaxaysto inuu maaragtay accidentkii markuu galo inuu qofkii maxkamad gelayo, dabeetana lasii deynayo isagii oo aan waxbaba, isagoo saddex qofood ama afar qofood oo dad Somaliland ay ku dhaawacmeen ama ay ku dhinteenba. Marka hay-adaha anagoo la kaashanayna inaan horta badbaadada ka shaqayno, yarayno dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa kaloo naga saacidayaa dee waxa weeye dhaqaalaha. Cid kuu imanaysa dunida ma jirto haddaanad lahayn insurance iyo financial systemka baananka oo kale. Baanka marka la helo baanku isagu wuxuu uun fududeynaya waxa weye lacagtii, inay lacagtaasi qofkii maalgashiga uu iman karayo waddankii, inuu la bixi karayo, inuu si xora meeshuu doono u gelin karayo. Laakiin waxaa isagana ka muhiimsan baananka inshuranka. Waxa kale ay dhiiri gelinaysaa dadkeenii inay dibadaha ay kasoo iibsadaan. Mathalan qofku markuu iminka Turkiga alaab kasoo iibsanayo, inshuranku wuxuu bixinaya ilaa dekeda Berbera. Dekeda Berbera gudaheeda containerka waad garanaysaa, marka uu markabka laga soo dejiyo gaariga la saarayo, dhaqdhaqaaqaasi inshurankaasi kuma jiro. Marka waxay noo fududeynaysaa inaanu insure garayno oo aanu saaro inshurankii uu badbaadiyo haddii wax dhacaan intaa transitka uu ku jiro ama dekeda ilaa iyo magaaladu ku socdo, hadduu ku socdo Ceerigaabo, hadduu Burco ku socdo, hadduu Hargeysa ku socdo, hadduu ina gudbayo Etoobiya gelayo. Marka wadada intaasi marka insurance waxaa laga yaabaa alaabada container ku jirta inay $500,000 tahay. Gaariga hadduu qalibmo, waxa weeye yaa bixinaya lacagta? Marka insurance taa aad iyo aad buu noogu fududeynayaa. Waxaa kaloo noo fududeynayaa iminka waatan dekedii la dhisay, waatan wadadii 200 la dhisay, waad maqasheen Berbera Corridor. Waxaanu xidhiir la leenahay oo bacmushtarigeenu ku xidhan yahay wadamada jaarka ah, khaasatan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Markaa waxa uu naga saacidaya baabuurtii iyo badeecaddii noo kala gudbaysay inay helaan caymis, sida mathalan Etoobiya oo kale. Waa inaanu agreement la galnaa, agreement baa noo diyaara. Waxa inoo sharaf ah inaanu la gelayno Etoobiya iyo Jabuutiba caymiska islaamiga ah oo labadu wadanba ay leeyihiin. Marka waxa weeye haddii uu qofkii gaarigii Etoobiga halkaa ka baxay hadduu wax jiiro gudaha Somaliland, iminka wixii ka horreeyey waxay bixinayeen $3,000 oo qofkii maaragtay magtii, maadaama inagu magtiinu tahay 100 halaad, Etoobiya way leedahay sharcigani. Marka wuxuu noo fududeynayaa marka dee Etoobiya ay yidhaahdaan meeye sharcigiini, wuxuu noo fududeynaya inaan raano anagu takaaful islamic baanu qaadanay ama tadaamun, iyaguna way leeyihiin.
Waxa kale dee inaga noo sharaf ah inaan Itoobiyaankii baray caymiska islaamiga ah oo baabuurteennii gelaysa Etoobiya haddii accident ku yimaado inuu bixinayaan magtii islaamiga ahayd. Marka waxyaalo badan buu noo fududeynayaa.
Dhanka kalena, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday inay gacanta ku hayaan cayminta shaqaalaha dowladda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo iska kaashanayaan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana uu soo bandhigay muhiimadda uu caymiskaasi u leeyahay shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale qoysaskoodaba.
Xagga caafimaadka, caafimaadku waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka, hooyada iyo dhallaanka. Waxa ugu horeeya aan isagana ku bilaabaynaa waa caymiska caafimaadka shaqaalaha dowladda oo ilaa iyo 30,000 ah. Waxaanu sameynay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka oo in ka badan 150 dhakhtar leh inaynu wada shaqayno oo aynu shaqaalihii dowladda ku dhiirigelino inay inshuranka qaataan. Marka waxaa la daweynayaa isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, weliba iyadoo laga qaadayo wax yar, lacag yar oo inta ugu jabana. Haddii maalan caafimaadkiisa uu halkan waxbalan lagaga qaban karaynin, marka caymiska wuxuu siinayaa in loo geeyo halka ugu dhow ee uu ka qaban karayo caafimaadkiisa ka helayo, sida maalan hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Jabuuti, xitaa hadday noqoto Turkiga ama India. Marka shirkadaha insuranceka waxa aanu ku khasbaynaa in ay intaasoo wadan, inta wadan ee reer Somaliland caafimaadka u tagaan, inay xidhiidh la yeeshaan dhakhtaradaasa. Marka qofkii markuu caymiska, shirkaddii markii caymiska ay ku siiso, cuduradii aan la daweyn karayn halkan laga daweyn karayn, dhakhtarkii haddii la yidhaahdo waxa ugu fudud Turkiga, marka inay kaa bixin karayso adiga iyo qofka kula socdaba ay kula. Taasina waana Islamic oo qofkii waxyaalaha ay aada ugu sii wanaagsan tahay waxa weeye haddii adigoo lacagtii bixinaya aanad xanuunsan ama aanad gelinba shil baabuur, lacagtaadi xaggee qabanaysaa? Matalan waxaad bixisay 200, $300, sanadkii wuu dhammaaday, waxba yani Ilaahay subxana wataala waa badbaaday, alxamdulilah, waxba kugumay dhicin. Caymisku wuxuu sameynayaa inta ugu badan ilaa 40%, 50 meelaha ama ilaa 60 inay lacagtaasi kuu soo noqonayso, oo sida kan kale aan islaamiga ahayn lacagtaasi ma soo noqoto, haddana $300 oo kalea lagu odhanaya bixi. Marka kan islaamiga wuxuu ku wanaagsan yahay buul waxaa lagu gelinayaa lacagta sanduuq, sanduuqaasoo kayda oo cid waliba arkayso inta qofee maaragtay shil galay ama inta qofee xanuunsaday, intaan xanuunsanna si wanaagsan lacagtoodii loogu celiyo. Weliba ma aha waa la haynayaa, waxaa lagugu soo shubayaa saadkaaga ama eDahabka ayaa lagugu soo shubaya, lagu odhanayaa lacagtaas way kuu soo hadhay maadaamaanad accidentkii gelin. Ilaa 40% intay ugu yar tahayna waxaan isku dayeynaa inay lagu soo cesho.
Waa dhegeystayaal, qormadaasi aynu ku warramaynay waraysigaasi ay warbaahinta qaranka Somaliya la yeelatay Guuleeda Muuse Galaal, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, oo ku warramay ahamiyadda ay hay-adda caymisku u leedahay dalka iyo shirkadaha caymiska. Akhyaarta hawa nagala xidhiidhaay geesta kale iyo barnaamijka Xogaal iyo qormada labaad ee barnaamijka Xogaal ee maanta iyo caawa aynu ku soo qaadan doono waxa uu noqon doonaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan muddooyinka u dambeeyey dardargelinta dhallinyarada dalka Somaliland. Ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Caydiid Yaasiin waxa uu 110 arday oo bartay xirfado kala duwan u soo xidhay xirfadahaasi markii ay dhammaysteen. Mustafa Dhalaax ayaa xubintaasi inoo eegaya, waana kan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 110 dhalinyara oo bartay xirfadaha kala duwan, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, islamarkaana ay fulisay hay-adda UNFPA. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Hiraal Youth Center ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha xarunta Hiraal, mas-uul ka socday Sohanska Organization iyo weliba madaxa hay-adda UNFPA ee caasimada Somaliland Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda tababarka xirfadahani ay u leeyihiin dhalinyarada Somaliland.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee aada uga faa'iidaysateen fursaddii aada hesheen. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo madaxda ee nagala soo qayb gashay maanta madashiinan, oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada xarunta Hiraal, timekaadna siiseenna waan idinka mahad celinaynaa.
In tababarkani uu qabsoomo isla markaana uu hirgalo. Waxaa kaloo aan maanta halkan uga hambalyaynayaa 110-ka arday ee ka wax ka bartay muddadii 3da bilood ahayd. Waxbarashadiina waxaan idiin rajaynaya insha Allah inay idiin noqoto mid idin anfacda oo aad ku shaqo tagtaan insha Allahu tacaala, oo idinkana idin anfacda oo waalidkiin anfacda oo Somaliland oo dhanba anfacda haddii Alla yidhaahdo. Qof walibana waa siduu ka dhigto wuxuu barto. Haddii uu wixii sida uu ninkan iga horreeyey markaa ka hadlayay ee ka socday santarka wuxuu yidhi waa fuulma waa far ku hayn. Waxa weeyaan haddii aad faraha ka qaadaan oo intii aad halkan joogteen un aad u timaadaanna waxay noqonaysaa mid sidaa idinku daysa. Qofkii isku daya inuu sii kordhisto, waayo halkan waa bilow saan u arkayo, qofkii isku daya inuu sii kordhisto oo uu hore u sii socdaana hore u sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala kuwo ka faa'iida inaad noqotaan.
Waxaan u hambalyaynayaa 110-ka arday ee maanta dhammaystay tababarada kala duwan ee kala ah baraha bulshada iyo suuqgeynta casriga ah iyo weji qurxinta. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen. Sidaynu wada ognahay dhammaanteen, waxaa jira laba arrimood, ama xirfad iyo aqoon caadi ah. Inta badan jaamacadaha waxaynu ku dhiganaa aqoon guud oo qofka dhista sidiisa caadiga ah shakhsiyan, laakiin marka la eego suuqa shaqada iyo labor market markaynu eegno, aqoontaa qofka soo barta kuma shaqo tago ama waxba ugama goyso markuu suuqii tago. Sidaa daraaddeed xirfadahaynu halkan lagu barto xaruntan Hiraal waxay ka turjumaysaa tababaro ku saabsan xirfado kala duwan.
Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa madashaasi ka hadlay, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay ka xukuumad ahaan siinayaan iyo weliba dhiirigelinta ay u hayaan dhalinyarada Somaliland, isagoo oo ballan qaaday inay halkaasi ka sii wadi doonaan dhiirigelinta iyo weliba tababarada kala duwan ee la siinayo dhalinyarada guud ahaan Somaliland.
Dowlad ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa in xirfadaha ay bartaan dhallinyaradu oo ay helaan goobo ay ka bartaan. Qorshaha qaranka ee labaad iyo saddexaad oo ah ka ay cid waliba raacdo oo Somaliland saaxiibadeeda wax ka caawiya ah oo ay dowladdu samaysay waa mid ku qotoma in dhallinyarada laga kobciyo aqoonta iyo xirfadaha, weliba 70% laga kobciyo xirfadaha. Ardayda jaamacadaha ka soo baxay oo aqoontoodu dhisan tahay waxay dowladdu dhiirigelinaysaa in ay xirfado helaan oo ay ku wada shaqo tagaan, sababtoo ah xafiisyadii dowladda iyo kuwii ganacsiga iyo kuwii hay'adaha inaguma wada filla, inagumana fillaanayaan. Laakiin xirfaddu waxay keenaysaa in adiga lagu sii shaqeeyo oo aad dhallinyaro kale shaqogeliso. Taana aad baanu dhiirigelinaynaa. Wasaarad ahaan waxaanu mudnaanta siinaa oo aad aan aad u dhiirigelinaynaa una mahad una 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 uga mahad celinaynaa Hiraal Center in dadka baahida maqalka ah qaba ay helaan xirfado ay wax ku bartaan. Waxaanu dhiirigelinaynaa in si siman fursadaha ay u helaan hablaha iyo inamadu. Wakhtigii hore fursadaha waxaa heli jiray un inamada, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya in habluhuna ay helayaan fursadaha ay xirfadaha ku bartaan. Taasina waa siyaasadda xukuumadda. Waxaan aad uga xumahay in la yidhaah dadka maqalka naafada ka ah naafo maaha, waa dadka baahida maqalka ah qaba. Biliis yaan la odhanin naafada maqalka, naafada lugaha, naafada gacmaha yaan la odhanin. Baahida maqalka ah qaba, baahida socodka ah qaba, baahida gacmaha ah qaba. Naafada ugu weyni waa maskaxda, maskaxdooduna waa nooshahay. Intuu qofka maskaxdiisu nooshahayna waxbuu qabsan karayaa. Waanu dhiiri gelinaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Hiraal Center mas'uuliyiintiisa iyo hay'adda UNFPA in ay si wanaagsan uga shaqeeyeen qorshayaashii xukuumaddu ay u dejisay dhallinyarada Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan u mahadnaqaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanu dhiiri gelinaynaa, waanu garab taagannahay. Xaruntan in halkan laga dhiso qorshaheeda waxaa iska lahayd wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. In ururka Sohaska uu gacanta ku hayo waxaa ogolaanshaheeda leh wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
In ay UNFPA qorshayaashan ka shaqayso gacan naga siiso waa qorshayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaad ogeydeen hadda ka hor in lagu bixin jiray siminaaro loo qabto dhallinyarada kharashaadka ugu badan ee hay-adaha. Muddadii ay uu yimid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay ka mid ahayd barnaamijkii xisbiga ee madaxweynuhu wakhtigii hore uu ku galay ololaha in xirfadaha dhallinyarada xoogga la saaro. Taasina meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waa inaynu uga mahad celinaynaa haddaynu nahay bahdii dhallinyarada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Gabagabada barnaamijka Xoogaale maanta caaweeye dhegaystayaal soo gaadhnay heeskaan ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa. Wadagaratayaan fila heestaasi dhegini ku soo dhacaysa oo hees kale kudhegiisu yahay Garima Kaa Baxdaa. Heeskani waxa uu ka mid ahaa heesihii ku jiray riwaayaddii Nimbe Tacabkii Togay Kamaal. Waxaa ku luuqayn doona fanaaniintii hobolada Waaberi oo si talantaaliya isku weydaarsan doona codadkooga. Tan iyo barnaamij la mida intaanu kulmi doonno hadduu Allahwdal ogolaado. Waa farsamadii Rooble Cismaan Daahir, soo jeedin Salebaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garata xeesheed, mase geedibaa dhiman. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garata xeesheed, mase geedibaa dhiman.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Farxad lagu kardaashaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu kardaashaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaana noloshiisu awgaar. Farxad lagu kardaashaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu kardaashaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha.
Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma ka godaa? Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen. Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn galjiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn galjiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, Gashaa adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Sarbeblayso guud maro guran baa horjoogte waynoo guniyo baar. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Kii galayna maba oga gashigu amaade. Sarbeblayso guud maro guran baa horjoogte waynoo guniyo baar.